Nabad saate.
Fiican.
Alxamdulilah.
Waxaana nagu soo fiiqays.
Waa bahal camera lah baashane.
Meel wax.
Ii waran, kuma may kuma cunayse.
Ayo, nabad.
Seetiin.
Maxaad ka haysaa meesha?
Ani waan dalxiis baan ku jiraa.
Ha.
Ii waran adi?
Adaa dalxiis?
Haa.
Haye.
Wakaa waxaan raadinayaa, waan dhul baranayaa.
Haye.
Wakaasoo dalxiis baan aha, baadiyahan imaade.
Oo intee ka imaatay?
Ee dhanka ay Gaaris baan ka imaaday. Ii waran.
Waa nabad.
Aad meelahan aad deganta?
Geel aroor oo meeshan joogaan yaan waday.
Haye.
Marka bacd hadda waa waxaad meeshan u imaatay dan la'aan badnida.
Maya, haddee waa adigu soo ma ogid hadda intaad deganta?
Haa.
Anna magaaladan degan intaan, marka aniga intaan xiiseynayaa.
Haye.
Wakaas, bal ii waran.
Waa nabad.
Aad baan ugu faraxsanahay aragaade.
Maana aragay?
Haa. Waan jeclahay in aan dhalinyarteennii oo baadiyaha ku nool ee dhaqanka iyo hiddaha iyo inaan arko oon wareystaan jeclahay.
Haa. Haye.
Wakaas ma xoogaa ila sheekaysad, waad iga socotaay.
Baashan aad nagu soo fiiqaysaa, maxaa kula sheekaysan?
Bahasha kuma cunaysa, kuma cunaysa bahasha. Ii waran bal.
Waa nabad.
Wax yar ma kula sheekaysan karaa?
Waa sheekaysanaynaa sooma?
Ya.
Oo ila sheekaysanaysaa sooma?
Haye.
Waa nabad.
Ka waran haddii aan su'aalo ku weydiiyo?
Maxaad su'aala ii weydiin?
Su'aalo oo dhaqanka iyo wax baan rabaa inaan kaa wareysto.
Dhaqanse eh?
Baadiyaha iyo nolosheeda iyo.
Baadiyaha oo kan aad dhex joogto una maxaa naga wareysanayna?
Haye, bal ka waran hadda baryahan aaran bay idin tahay?
Aaran waa barwaaqo ah dhulka, laakiin hadda waa caddaa.
Haye.
Waa sida.
Waxaan ku weydiiyey, magaalo ma tagtay weliga?
Ani miya?
Haa.
Beri baan tegey.
Haye, ma u xiist intaa ka soo maqnay?
Beri aan xanuunsan.
Haa.
Baa liigey.
Haye.
Marka waa sida.
Wax ma kaa weydiiyaa, magaalada maxaa ka taqaanaa?
Magaalada waxaa laga aqaani waa dad meel aan aadin oo dan la'aan oo meel iska fadhiyo.
Haye.
Waa sida.
Waxaan ku weydiiyey, dhaqanka magaalada wax ma ka taqaanaa?
Dhaqan magaalaha?
Haa.
Hadda aan ka aqaano quman ma laha.
Haye.
Waa sida.
Ah. Heesaha ma dhegaysataa?
Heesaha kuwe? Kuwa geela mise kuwa qaraami?
Qaraamiga iyo kuwa geel iyo baryahan idinka hor.
Kurayda moobaalaha ka dhegeysta.
Baryahan idinka horreey magaal baad noqoteen oo heesaha aad baad u dhegaysataan. Heesaha waad dhuuxdaan u maleen.
Maya, hadda hees ani ma dhegeysti. Laakiin ma dhegeystaan way jiraan.
Haye.
Waa sida.
Waxaad maqashay, maxaa heesahaad maqashay, bal wax nooga sheeg.
Ma hadda hees aan kaaga sheekeyn kara ma leh.
Haye.
Laakiin sheeko waan kuu sheegi karaa.
Haye.
Waa sida. Waxaa jirtaa la yidhi hadda ka hor nimankan geel dhaqatada horta niman aad u aad geel haddaad raacin horta adduunka waxba badan baa kuu dhiman.
Haye.
Nin baa hadda ka hor wuxuu iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin reer baa wuxuu ka koobmaa wiil, hooyadii iyo aabihii. Geel badanna waa lahaayeen.
Haye.
Geeli wiilka raaci jiray. Odaygii baa maalinkii dambe xanuunsaday, wuu dhintay. Hooyadii wiilka dhashana xaamil bay ahayd, micnaha uur bay ahayd. Way umushay, gabar bay dhashay, laakiin gabadha iyo wiilka ilmo badan baa u dhexeeyeen oo ka dhiman jireen hooyada ayada.
Haye.
Marka waxaa dhacday in gabadhii markay dhimatay, maamadii, hooyadii markay dhimatay, wiilka dhashay, 15 sano wiilka markaa jiray, hooyadii baa yaa geeriyootay oo umul raacday. Gabadhii oo yar iyo wiilkii baa reerkii ka soo haray. Markay ka soo hareen, waxaa dhacday gabadhii inuu koriyey noqotay, 15 sanana markaa wuu jiray. Markay da'diisu 30 iyo wax noqotay ayaa gabadhii laga soo doonay. Gabadhii ayuu ku daray, nin ku daray.
8 bilood markay ka maqan tahay oo gabadhii reer kale uu u guuriyey ayaa waxaa dhacday gabadhii oo si xun loola dhaqmay oo la jir dilay ayaa loo soo celiyey oo xaamilana ah. Walaashiis oo aad u dhiban markuu arkay wuu xaraariyey, neef buu u qalay, way umushay. Maalinkii dambe, habeenkii dambe waxaa dhacday asagoo geeli dhex joogo ayaa gabadhi fool qabatay, wiil bay dhashay. Markuu xudunta ka jaray ayaa haddana nabar qabtay baa layidhi. Wiil kaley dhashay, way dhiig baxday, meeshii bay ku dhimatay. Wiilkii marka walaashii soo koriyey ayaa haddana wiilashii inuu koriyey ay noqotay.
Haye, mas gadaashaas.
Gabadha dhib badana.
Badan. Haye.
Waxaa dhacday marka odaygii marka waxaa dhacday inuu wiilashii uu 6 sano markay gaareen in uu iskool geeyey oo iskool boarding ah weliba uu geeyey. Asagina uu geeli la dalkacay oo dal kale uu la galay. Waxaa dhacday odaygii marka wiilashii oo 6 sano ahaa, hooyadood oo 15 sano ahayd, adi afartameeyuu gaaray. Marka guurkii waa ka dahay. Wiilashii odayga 6 jir bay ahayd markuu ka tagaayey, 20 sano ka maqnaa. 20-kaa sano ayuu guursaday asagoo da'diisu weynaatay, da'diisi asagoo weynaatay, ilmihiisna yaryar yihiin ayaa geelina ka dhammaaday, ayaa geelina ka dhammaaday. Marka waxaa dhacday wuxuu u imaaday, wuxuu soo yahdiyey ama soo heebsaday wiilashii meeshay jireen. Maalin maalmaha ka mid a marka waa loo tilmaamay, wuxuu ka soo dhacay wiilashii oo jaamac maxaa la dhihi jiray marka Ingiriiska u shaqaynayaan dalka sida laiga dhigay wuxuu ahaa dalka Soomaali, Somaliland hadda loo yaqaano. Odayga meesha geeli la galan dhankan Soomaali Galbeed buu ahaa. Wiilashii wiil ka mid ah oo shaqo helay oo reer yeeshay oo carruur dhalay ayuu ka soo dhacay gurigiisa. Marka uu usoo hambaabacay ama si kalgaceel leh ilaa umul buu la galay meesha hooyada jeceylkeedii buu u qaaday, uu usoo dhawaaday oo uu rabay wiilka intuu istaago, 20 sano abtigii ka maqnaa waa ninkii soo koriyey, uu istaago u qoryo qoryeesto ama uu xabad ka saaro ayuu wuxuu ku yidhi gacanta intuu saa ku yiri ku firdhiyo, wuxuu yidhi xagga mar oo kaca meel fariisiyuu yidhi. Odayga habeenkii gogashuu qaban waayey, hurdaa qaban waysay, waa gadgadoomay, waa uur ku taallo badan baa qabatay, aad iyo aad buu u murugooday. Waxaa dhacday marka in waaga markuu baryay ninkii wiilka mataanka la ahaa gurigiisa la geeyey oon ka dheereen. In marka odayga haddii la wareysan lahaa hata habeenkii wuxuu dareemi lahaa xoogaa nafis, wuu nafisi lahaa. Kii kale markuu u tegey odayga laakiin hadda waa niyo jabay, ma xiise badan ma hayso. Ninkii kale ayaa shalay siduu odayga noqday noqday oo ilin indhaha buuxsantay oo ilimeeyey oo soo kacakufay oo odaygii qoryo qoryeystay oo dhinacyaha ka dhunkaday. Laabtiyow hebel miyaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Odaygii markii baa cidyaha laga jaray, tinta kore uu ka xiiray, tinti oo maxaa la dhihi jiray garkii uu ka xiiray, wuu nadiifiyey. Abtiyow fadhi ima yaalo yidhi, carruur baan meel bil aan soo socday kaga soo tegey. Ninkan kalea ka madaxsanaa. Waxaa dhacday marka in uu odaygii markaa la daaweeyey, la arad bixiyey, gaari intii loo buuxiyey, raashin, daawo iyo wax walba loo qaaday, carruurtiisi loo geeyey. Marka ay carruurtii daawoobeen oo labiskii loo xiray oo dhergeen ayuu odayga gebiyey baa la yidhi. Anigu gabaygii waa raadiyey, waa waayey, laakiin waxaa jirtaa hees uu odaygaa ii sheegay oo laga sameeyey gabayga asaga ah. Heeskaana waxaa qaadaa fanaan Xasan Aadan Samatar la yidhaah, sida la ii sheegay.